Waxaan si gaara ugu mahadinahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ballaaran oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka batroolka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cismaan Shaatax, bulshada rayidka, culummada ugu horeeyo Sheekh Cali Wajiis, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Mungaab, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kaloo sharafta leh. Waxaan ugu mahadinahayaa siday u soo ajiibeen xafladdan ballaaran. Walaalayaal, khudbad ballaaran maanta uma imaan meesha inaan ka jeediyo. Waa hambalyo 390 xibnood oo si dimuqraadiya loo doortay maanta inay kuraastan buuxiyaan, wejidan quruxda badan leh oo gabdhaha, wiilasha iyo dhallinyarada isugu jira. Waa albaab cusub oo dimuqraadi oo furmay. Walaalayaal, saa la socotaan, geedi dheer baa loo soo gala maanta oo kale inaan isu nimaanno. Waxaa dhacday in bishii Disembar 2deedii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka ay guddigooda doorteen, isla markaasna ay shaqo bilaabeen. Geedigaas ma soo bilowday markaas iyada ah waxa uu noqday inaannu bilowno bishii Janaayo 2deedii, 20keedii inaan bilowno diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaan ku xijinay bishii Abril 15keedii inaan furno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir oo aan runtii juhdi badan gelinnay. Bishii Juun, annagoo hawsha iyadu ay iska ahayd weli ay cakirnayd, waxaa fursad loo u helnay in guddoomiyaha gobolka loo magacaabo Mudane Mungaab oo run ahaantii dardar weyn geliyey diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir, wada shaqayn buuxda keenay. Geedigaa isaga ahi oo soo socday intaas, waxaa dhacday inaannu gaarnay inaannu dadkii kaararkoodii qaybinnay wakhti kooban, isla markaasna bishii Disembar 25keedii loo dareeray. Guddiga oo jira hal sano gudihiis inaan waxaasoo shaqaa qabannay oo aad dareemi karaysaan timekaan gelinnay iyo wakhtiga aan gelinay tiro la ekaa. Walaalayaal, waxaan si gaara uga mahadinahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda uu hogaamiye xurmadle Xamse Cabdibarre. Waxaan u mahadinahayaa dhammaan hay'adaha amniga uu ugu horeeyo taliska bilayska oo uu ku xigo nabad sugidda, ciidamada gaarka ah oo runtuu suuro geliyey in amniga aragteen ee ku dhaca doorashada dalka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in maanta munaasabadda ay noqoto munaasabaddii u horreysay, laakiin aysan noqoto ugu dambaysay insha Allahu tacaala. Waxaa noogu xigi doona golaha caasimadda iyo duqa magaalada insha Allahu tacaala doorashadooda dhici doonto mar dhow. Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaawno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doono, guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiira state of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta insha Allahu tacaala inaan samayno Hirshabelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan.